Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo gudaha u gala degmada Ruunirgood, halkaasna ka wada howlgallo. Saraakiisha laamaha ammaanka oo laisugu yeeray kadib tiro hoobiyaal ah oo kusoo dhacay xaafadaha qaar ee magaalada caasimada Muqdisho. Ciidamada Puntland oo fariisimo horleh kala wareegay kooxda Daacish xilli gulufkii u dambeeyey wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka Daacish halkaas uu ka soconayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha cusub ee dalka Syria, Axmed Al Sharaac, oo tegaya dalkaasi Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaya ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Intaasoo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay gudaha u galeen degmada Ruunirgood, halkaasna ay howlgal ay ka wadaan. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa in dagaal ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan oo qaaday weeraro culus ay gudaha u galeen degmadaas oo in dhowaalaba ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale burburiyey xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi, halkaasoo ay muddo dheer ku dhumaalaysanayeen. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada hubanta ay haatan howlgalle ay ka wadaan degmada Ruunirgood, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen duleedka degmada, waxayna ku wajahan yihiin deegaano kale sida Hilowle Gaab oo hoos tagta degmada Ruunirgood. Ciidamada ayaana horey u gaaray degmada, inkastoo markii dambe ay kasoo baxeen ayna dib ula wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgalla culus. Qorshahan degmadan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay guluf ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab oo ay soo gashay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, horena looga saaray. La wareegidda Ruunirgood ayaana sidoo kale weji cusub u yeelatay dagaalkan, waxaana guul weyn ay howlgalladani socday ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda. Jiidda hore ee dagaalka waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidamada xooga dalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku dabaridka, kuwaas oo ka wadaan ama ka wadaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa guud ahaan ka socday guluf dagaal oo kalan Al-Shabaab, kaasoo hogaantiisa ama hogaamintiisaba gacanta uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ammaanka Muqdisho ayaa waxaa laisugu yeeray kulan looga hadlayay amni darada Muqdisho, xili maalmihii u dambeeyey weeraro madaafiic ah lagu soo garaacayay xarumaha madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa lagu soo waramayaa in tiro hoobiyaal ah qaarkood dad shacab ah khasaare ay soo gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku sheegaya in kulan canaan ah uu la qaatay saraakiisha qaabilsan amniga caasimadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo wax laga weydiinaya sida 2 maalmood oo iska xigta hoobiyaal magaalada loogu garaacay. Sida xogta aynu heleen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda kadib ay imaaneyso isla xisaabtan dhab ah, wuxuuna xilka qaadis iyo ciqaab kalaba ugu hanjabay madaxweynaha saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta goobaha hoobiyaasha laga soo tuuray amnigoodana la dayacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xubnaha uu la kulmay aysan wax sax ah ahan, laamaha ammaanka iyo sirdoonka aysan helin xogta goobaha hoobiyaasha laga soo tuuray, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay ama lagu soo dhigay xubnihii tuuraya hoobiyaashaas. Amniga caasimadda ayaana qalqalgalay maalmihii u dambeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya nabad sugidda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in la dhigay goobo loo malaynayo in kooxda Al-Shabaab ay kasoo tuureen labadii maalin ee lasoo dhaafay hoobiyaasha, waxayna ciidamadan aagaasi ay ka wadaan howlgalle ay uga hortagayaan weeraro kale oo hoobiyaal ku dhaca halkaasi. Ciidamada Puntlandna waxa ay howlgallo ay ka wadaan weli qeybo kamid a buraleyda Calmiskaad, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxaysaa howlgal ciidanka Puntland ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari, sida saraakiisha ammaanka ay tilmaameen. Howlgalladan ayaana si gaara ugu dhacay deegaanada buuraleyda Miraale, gaar ahaan tuulada Bocol Oo ku sugan xubno ka tirsan Daacish. Saraakiisha dhinaca amniga ee wada howlgalladaas ayaa sheegaya inay dul tageen qaar ka mid a meydadka xubnaha Daacish oo lagu dilay duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay gobolka Bari. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkaasi intuu socday ay heleen kaydadka hubka Daacish oo ay ku jiraan diyaarado nooca loo yaqaano droniska. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka ayaana duqeymo culus ka fuliyay buuraleyda gobolka Bari, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Alqaasim, garabka militari ee Xamaas, ayaa sheegtay in weerar gantaal ay ku qaaday magaalada Ashdod oo ka tirsan dhulka Israa'iil haysato si ay ugu aargudato duqeymaha Israa'iil ay ka geysata Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in laga soo tuuray ku dhowaad 10 gantaal dhanka Gaza, kuwaasoo badankood la qabtay, qaar ka midna gantaaladaas ay ku dhaceen, iyadoona qaar ka mid ah si toos ay ugu dhaceen magaalada. Ambalaaska Israa'iil ayaana sheegtay inay ku howlan yihiin afar goobood oo ay ku dhinteen burburka gantaalada, halka warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in gantaallo ay dhaceen kuna dhaceen gudaha magaalooyinka lala beegsaday. Wasiirka maaliyadda Israa'iil inta aan wuxuu yidhi in aan la joojin inta laga baabi'inayo Xamaas. Dhanka kale, duqeymaha Israa'iil Gaza ayaana sii socda, waxaana difaacyada ridada Gaza uu sheegay in ugu yaraan 44 qof lagu dilay, ugu yaraan 21 qof ay ku dhinteen Khan Yunis, waxaana sidoo kale dhaawacyo badan ka dhashay weeraradaasi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac ayaa markii ugu horeysay booqanaya Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya. Booqashadan ayaana ka qeyba dadaalada madaxweyne Al-Sharac uu ka kasbanayo taageerida caalamiga uu raadinayo maamulka cusub uu hogaamiyo. Shiraac ayaana sidoo kale qorsheynaya in safar uu toddobaadka dambe ku tago Turkiga, kaasoo noqon doona booqashadiisii labaad dalkaas tan iyo bishii Febraayo. Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa wadankii labaad ee Khaliijka ka tirsan u booqda kadib safarkiisii hore uu ku tagay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safaradan ayaana loo arkaa kuwo siyaasadeysan oo muhiim u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee maamulka cusub ee Suuriya, xilli dalkaas uu isku dayayo inuu dib u soo celiyo xiriirkii uu lahaa caalamka. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafnay, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.